Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibyaal. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo koobo xalqadanii shanaad ee taxanihii inoo socday. Insha Allah xalqadan waxay noqon doontaa xalqadanii ugu dambeysay. Haddaba intaanan bilaabin muuqaalka, iskoob inaad channelka subscribe dhahday. Haddii aadan muuqaalka like saarin, fadlan like saar. Xalqadeenna maanta waxay ku bilaabanaysaa kadib markii Hawaja ay mindi ku dhuftay Namson, balse Namson awooddeeda ayay isticmaalaysaa, taasoona Hawaja ka dhigtay inay derbiga ku dhacdo. Kadibna Namson ayaa umaanayso, waxayna weydiinaysaa sababta ay u neceb tahay oo ayna markasta isku daydo inay u disho. Laakiinse Hawaja waxay ku dhahaysaa: "Intaadan halkan imaanin aniga waxaan ku noolaa nolol aad u fiican, laakiinse markii adiga imaaday wax walba waa iga xoogtay, anigana waxaan go'aansaday inaan nafta ku dhaafiyo." Intaasna way ka jafaysay. Laakiinse Hiisaga ayaa halka kasoo dhexgalayo, asigoona ku dhahay: "Saacadan laga bilaabo xadag ayaa tahay, sababtoo ah waxaa isku dayday inaa qof disho, weliba iyadoo kuu jeedo nin boolis ah." Laakiinse saaxib yaal, ma aaminaysa in Hawaja ay lugta ka jabtay? Haa, dabcan lugta ay ka jabtay kala tuurka ay Namson kala tuurtay awgeed. Dhanka kale Naamin ayaa ku arkeena, weliba wejigiisa mudug ayaa ka muuqatay. Aabihiis ayuuna u imaanayaa, waxauna ku dhahay: "Abaabow, sababta ay dadkii neceb maxaa waaye? Haba ugu horeysay hooyadeeda, markaan xaq muulihimiya in laga ixtiraamo." Aabihiisa niidda ayuu dhisaya, waxa uuna ku dhahaya: "Wiilkay ayaa ku dhaha shuuq ayaa tahay." Aabbaha ayaa ku dhahaya: "Caata ayaa tahay, loomana baahno inaad dadka hadalkooda isku mashquuliso." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Hiisaag oo saldhigga la jooga maamulihiisa, xaaladiisana aad ayay ugu sii daraysaa, isagoona maamulihiisa isku dayay inuu biyo cabo, laakiinse Hiisaag ayaa ka celinayay, taas oona sababta in maamulihiisa uu suuxo. Kadibna Hiisaag wuxuu soo qaadaya isbitaalka, balse taliyihiisa ayaa soo wacay, waxuuna ku dhahayaa: "Ha geenin isbitaalka, waayo dadka waxay u malaynayaan in booliska ay daroogo isticmaalaan, sharafteen iyo kalsoonidiina meesha ayay ku dhumaysaa." Hiisagna wuu ku aqbalaya, wuxuuna soo qaadayaa gurigiisa, kadibna gacmaha ayuu ka xidayaa, waxa uuna internetka ka raadinayaa sida daroogada qofka jidhkiisa looga saaro. Laakiinse maamulihiisa jidhkiisa daroogada ayaa ku faaftay, waxayna siinaysaa awood aan caadi ahayn. Waxa uuna iska jebinayaa silsilada gacanta ugu xirnayd. Kadibna Hiisag ayuu si bahalnimaha ula dagaalamaya, isagoona ugu dambeyn dilida waxaa kasoo gaadaysa Namson. Laakiinse maamulihii wuxuu soo weerarayaa Namson, balse iyada ma aysan rabin inay dhibaato u geysato, keliya asiga iyo iska difaacaysa, waxayna ku guulaysanaysaa inay kursi ku qabato. Islamarkaasna Hiisag gacmaha iyo lugaha ayuu ka xidaya. Intaas kadibna iyadii saaxiibadeeda istoorka ayay aadayaan si ay usoo helaan daawo daroogada ka hortagaysa. Isla waqtigaasna maamulaheeda ayaa istoorka joogay, gudaha ayuuna qajafka maqlaya, kadibna gudaha ayuu soo aadaya. Laakiinse Namson iyadoo caddayn raadinaysa maamulaheeda ayay horteeda ku arkaysaa, isagana wuu kanaxinaya, Namsonna way kheylinaysaa, kadibna jugtay ku dhufata kasoo horjeedkeeda ayuu ku dhacayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Hwang oo jooga laabkiisa daroogada ku sameeyo, waxa uuna u imaanayaa ninka daroogada samaynayay, isagoona ku dhahaya: "Daroogada aad samaynaysid ha ahaata daawadeeda mid anaka bis aan hayno, hana isku dayin inaad anigii qiyaamto, haddii kale waa idqaantaa. Magac maskiinka mihi manaxa la yidhaha manaxe." Maalintii xigtayna Hiisak wuxuu arkayaa in maamulihiisa uu fiicnaaday, asagana wuu la yaabayaa, kadibna gacmaha iyo lugaha ayuu ka furayaa. Laakiinse maamulihiisa markii uu soo kaco, daroogada ayaa jidhkiisa weli ku jirtay, waxa uuna raadinayaa biyo uu cabo, laakiinse wuxuu arkayaa in tubada aysan biyo lahayn. Isla saacaasna wuxuu aadayaa suuliga, halkaas ayuuna biyaha wasakhda ka cabayaa. Dhinac kalena Kim Huang ayay la kulmaysaa, waxa ayna doonaysay inay ogaato waxa uu damacsan yahay. Labadoodana aad ay u caqli badnaayeen, waxayna ku heshiinayaan inay tartamaan. Qofkii tartanka looga guulaystana waxa uu ku khasban yahay inuu tixgeliyo qofka kale dalwaadkiisa. Laakiin tartanka Kim ayaa ku guulaysanayso. Huangna markii uu codsigeeda weydiiyo, waxay u sheegaysaa inay maalgashato kambanigiisa, laakiinse Huang waxa uu ku dhahay: "Ama haystaa lacag kugu filan?" Islamarkaasna Kim way dholcadaynaysaa, waxa ayna tusaysaa falaashka lacagta ay haysato. Dhinac kalena waxaan arkaynaa Bongo istuudiyaha ayuuna joogay, waxa uuna sawirka Namson ku dhejinayay albaabka. Isla saacaasna Namin ayaa umaanayo, waxa uuna ku dhahaya: "Aabba, haddii ay hooyo ku ogaato, ma taqaanaa wax kugu dhici kara? Waadna ogtahay in hooyo ay tahay sanadolka xaafadda." Laakiinse Bongo waxa uu ku dhahayaa: "Hooyadaada waxaan waxayn ay waxweyn ka dhigaysaa, keliya gabadheeda muddo ayay iga maqneed, markii ay hadda ii soo laabdeen waa in dadka dhan ay ogaadaan. Hooyadan haddii ta xanaaqdo, sinadol maahine big show xataa ha noqoto." Dhanka kalena Kim waxay la kulmaysaa nin ka tirsanaya kambaniga Huang. Ninkiina Kim waxa uu siinayaa sawiraanta Huang, isagoona uu sheegaya xog muhiim ah oo Huang ku saabsan. Intaas kadibna Namson maamuleheeda waxa uu tagayaa Huang, waxa uuna tusayaa fiideoga laga duwayo markii ay Hawaja kala tudaysay. Kadibna Huang waxa uu ku dhahayaa: "Waa inaad ila kulansiisaa." Maamulihina Namson ayaa uu imaanaya, waxa uuna ku dhahayaa maamulka guud waxa uu doonaya inuu kula kulmo. Namsonna Hiisag ayaa wicaysaa, waxa ayna u sheegaysaa in maamulka guud uu doonayo inuu la kulmo dagaalka ay la gashay Hawaja darteeda. Hiisagna waxa uu ku dhahayaa: "Ha cabsan, aniga ee ku imaanayo ee meeshaada igu sii sug." Laakiinse Namson way ka diidaysaa, kaligeed ayaana u tagaysaa Huang, waxayna kadaalgelinaysaa maadaama ay kambaniga dhexdiisa dagaal ku gashay. Balse Huang oo qorshe kala damacsanaay waxa uu iska dhigaya inuu ka helay, isagoona hadalla mamacaan kula hadlaayo. Kadibna waxa uu ku dhahay: "Haddii aan caawa soo wada casheyno kabadan?" Laakiinse Namson way ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Caawa shaqa ay ii taalo, laakiinse nambarkaaga ii qor, haddii aan waqti helo aniga ku soo wacayo." Kadibna way kasoo tagaysaa. Isla markaasna Hiisag ayaa soo wacayo, waxa uuna weydiinaya inay nabad qabto, iyadana waxay u sheegaysaa inay caafimaad qabto oo ayna lambarkiisa kasoo qaadatay. Hiisagna midaas waa la yaabaya. Dhanka kalena Namson aabaheed ayay israacayaan, waxa uuna geenayaa meelaha ay ilmaha kusoo ciyaaraan si uu gabadhiisa waqti ula qaato, maadaama uu yaraanteeda farxaddan siin waayey, hadda iyadoo weyn ayuu farxadda siinaya. Haweenkaas dhan halkaas ayay waqtigooda ku qaadanayaan. Kadibna Namson aabaheed ayay dusha ku qaadaysaa, dadkoo idinla eeg ayay la yaabnaayeen.
Kaalay, gabadha miyaa wax dhashay mise aabaha wax dhalay? Waxay tahay wax yariis oo waxweyn qaadayo. Kadibna markii habeenkii la gaado, waxaan arkaynaa Hiisak waxa uuna aadaya saldhiga, isla markaasna waxa uu saaxiibkiisa ka dalbanayaa inuu hacking ku sameeyo kambaniga Huang si ay u ogaadaan meesha daroogada lagu sameeyo. Kadibna xaafadiisa ayuu soo aadaya, laakiinse Kim ayaa fariin usoo dirayso, waxayna u sheegaysaa inay ku casuumtay xalfad beri ka dhacayso gurigeeda. Kadibna maalintii xigtay Hiisak waxa uu soo aadaya xalfadda, waxaana loogu soo dhaweynayaa si family ah. Kadibna xoghayada Kim ayaa istaagayso, waxa ayna dhehaysaa cunug ayaa caloosha ku sidaa, cunugaasna aabihiisa cid kale ma ahan ee waa Namsun aabaheeda. Bongun aad ayuu isku naxaya, waxa uuna isku dayaya inuu isdifaaco, balse Namsun hooyadeeda ayaa iska dhigaysa mid suuxday. Kadibna si lama filaan ah korontada ayaa baxayso, waxaana ogaanaynaa in wax walba ay badan ka ahaayeen, wax cunug ahna ma uusan jirin, waxaana loo dabaaldegaya dhalashada Namsun aabaheeda. Kim ayaana masraxa fuulayso, hal hees ayayna ku dhufanaysaa, codkeedana dadka oo idil way ka wada helayaan. Kadibna Namsun iyo Hiisak waxay kasoo dhuumanayaan xalfadda, dabaqa ayayna soo wada fuulayaan, halkaas ayayna waqti ku qaadanayaan. Dhinaca kalena Huang waxa uu la kulmayaa Namsun, waxa uuna ku dhahayaa kasoo tag shaqada xamaalnimo ee kusoo bir kambanigayga. Isla markaasna Namsun oo rabtay inay ogaato arrimo ku saabsan daroogada ayaa ogolaanayso. Kadibna Huang waxa uu ku dhahayaa marka ugu horreysa waa inaa imtixaan ku marsiiyaa, haddii aad imtixaankaas dhaaftana waxaa ku guulaysanaysaa inaad kambanigayga kusoo birto. Namsun haye ayaa dhehaysaa. Kadibna waxay isku soo raacayaan istoorka, waxaana arkaynaa Namsun oo darbi weyn dusha loo soo daayey, waxaana la rabay inay awooddeeda isticmaasho. Iyadana waxay isku dayaysaa inay isdejiso, waxayna isticmaalaysaa awooddeeda, waxayna isku dayaysaa inay iska celiso, laakiinse derbigaas aad ayuu u cuslaa, waxayna ku khasbanaanaysaa inay adeegsato awoodeeda oo dhan. Isla waqtigaasna hooyadeeda iyo ayeeyadeeda waxay dareemayaan in Namsun nafteeda ay halis ku jirto. Kadibna hooyadeeda ayaa mootadeeda soo qaadanayso si ay gabadheeda u badbaadiso. Intaas kadibna Namsun waxay isku keenaysaa awooddeeda oo dhan, iyadoona indhaha Huang ay ka muuqato yaab iyo naxdin, maadaama uu rumaysan la'yahay xoogga gabadhan. Islamarkaasna Kim uu kusoo sactay mootadeeda ayaa jabsanaysa dhismaha si ay gabadheeda garab u siiso, balse waxay arkaysaa Namsun oo ku guulaystay imtixaankii adkaa. Huangna isagoo rumaysan laha inuu helay gabadhii uu raadinayay ayuu Namsun si rasmi ah ugu yeeraa xafiiskiisa, balse ma ogo in tani ay tahay dabin loo dhigay. Dhanka kale Hiisak iyo kooxdiisa ayaa ku guulaysanaya inay helaan xogtii maandoodiyaha ay ka raadinayeen kombiyuutarka shirkadda, waxayna ogaanayaan in daawada looga hortaga maandoodiyahaas ay ku jirto gacanta Huang. Namsunna waxay ku guulaysanaysaa inay xafiiska Huang ay kasoo xado cadeymo muhiim ah iyo dhaladii ugu dambeysay ee daawada, taasoo badbaadin karta Hiisak, maamulihiisa iyo dadka kale ee dhibaataysan. Ugu dambeynna Huang waxa uu ogaanayaa Namsun qorshaheeda, waxaana dhexmaraya dagaal aan waxba laisku reeban, iyadoo ninkii Huanga oo isticmaalaya daroogada jirkiisa ku jirto, halka Namsun ay awooddeeda daciiftay. Laakiinse Namsun isma dhiibin, waxayna isku dayday inay caloosha birka geliso, laakiinse birtaas waxba kama tarin, birteeda ayuuna dib ugu soo celinayaa. Isla waqtigaasna booliska oo Hiisak hogaaminaya ayaa imaanayaan, iyadoona ninkii Huanga oo biskoola madaxa iskaga dhufanayo. Kadibna magaalada waxay kusoo laabanaysaa sidii hore, waxaana arkaynaa Namsun iyo Hiisak oo isku soo dhowaanayo, waxaana dhexmaraya shumiskii dabaaldegooda guusha. Ugu dambeynna qoyska Namsun farxadooda ayaa usoo laabanayso, waxaana arkaynaa Kim iyo Bongu oo dib u heshiiyey, sidoo kalena Namsun iyo Hiisak oo beerta dhex socda, waxayna iska ballanqaadeen inay markasta ay garab isiin doonaan. Hiisakna waxa uu sheegaya inuu aad uga helay, Namsunna aad ay ugu farxaysaa, hab ayayna siinaysaa. Kadibna ninkii Hiisaga inay qabto ayay kor u qaadaysaa, iyadoona la ordaysa. Waqtigu wuu soconaya, muddo ayaan kasoo wadeeganayso. Waxaana arkaynaa Namsun oo hadda boolis noqotay, waxaana la ordayaya niman tuuga ah. Namsunna tuugadii inay qabto ayay garaacaysaa, booliskao dhan aad ay ugu farxayaan. Namsun xitaa way dhalocdaynaysaa, waxayna ballan ku qaadaysaa in markasta ay soo laaban doonto oo ayna baabi'in doonto qof kasta oo isku daya inuu magaalada dhibaato u geysto. Waxayna intaas hadalkeeda ku daraysaa qofkii muuqaalka la egsaad waayo inay taleefonka ugu soo dhexbixi doonto. Seasonkeeni ahaa Strong Girl Namsun halkaas ayuu nagu soo dhammaanaya. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan like saar fadlan, haddii aad channelka subscribe saarin subscribe saaro. Waxa ugu muhiimsanna waa inaad gambale ka furato. Seasonkeena xigana waxaan ka fikiraya inaad Chinese ka dhiga ama Korean. Marka haddii aad xiisanaysaan daraamada Chineska waa ila wadaagi kartaan. Insha Allah seasonkeena xiga ayaa ku wada kulmi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigoo Muusaan oo idin leh saaxiib yaal macas salaama.